Kooban tahay. So dhibaatada wax way qaybaha hadday iskhilaafsan yihiin, ka waran? Waana middan, waa midda si fiican haddaad u fahantid su-aalo fara badan adigu isweydiin karta, noloshaada kaaga jawaabi karta. Waa marar fara badan waxaa arkaysaa maantaad go'aansanaysaa inaad wax adiga ku wanaagsan aad samaysay, ahdaafaad qoranaysaa, laakiin beri waxaa tahay qofkii qof ka duwan, qofkii shalay ahdaafta qoraya qof ka duwan baa tahay. Hadda waxaad bilaabaysaa ahdaafta shalay qoraysay inaad adigu khilaaftid ama adigu aad burburisid. Waxaad isweydiinaysaa, aniguma qofkii shalay ahdaafta qoraya baan ahay mise qofkii maanta ahdaafta burburinayaan ahay? Asalaamu calaykum. Dad kale baanu kala saaraa marka ay noqoto psychologyga. Dadkaasna waxa waa dad aaminsan ahamiyadda ay leedahay barashada nafsada iyo dad aan aaminsanayn. Haddii aad adigu ka mid tahay dadka aaminsan ahamiyadda ay leedahay barashada nafsada, muuqaalkan adigan kugu talagalay. Maanta waxaan ka hadlaynaa waxa weeye inaan si qoto dheer ku fahansiinayo ahamiyadda weyn adiga ay ku leedahay inaad adigu investment, dhaqaale, dadaal iyo waqtiba inaad gelisid adigu nafsadaada barashadeeda. So waxaan dhahayna waxa weeye, adiga barashada nafsadaada waxa waa sida badeelkan oo kale weeyaan, sida badeelkan oo kale. Si aad nafsadaada qofka saxda adigu aad tahay, midaan aan ku tilmaamayno giftiga ama hadiyaddu Allah subxaana watacaala ku siiyo oo ah qofka saxda adigu aad tahay, si aan u gaarno waa in dhammaan waxyaabahan oo dhan oo naga hortaagan arrinkan waa inaan iska leexin karnaa. So waxay noqon kartaa waxa weeye traditionka, waxyaabihii adiga lagaa soo dhaadhiciyay, dhaqankii dadka adiga markaa ku barbaarinaya, dadkii kaa horaya ay lahaayeen oo aad u aamintay inay yihiin sidii waxyi oo kale. Waanaad calaama su-aal aad saari kartid, aad isweydiin kartid, waxyaabahan kuwa aniga ii shaqaynaya ma yihiin mise ma ahan? Meeshaad awal indhala-aan aad ku qaadan kartid. Shayga labaadna waxa weye inaad fahmi kartid fear ama cabsiyaha ama baahiyaha adigu aad leedahay. Waayo marar fara badan waxaan ka hadla waxa weeye adiga caqligaaga aan baatinka ah waa midka 90% ilaa iyo 95 go'aamadaada ku qaadaya. Waxaana sheegay inuu laba arrimood xooga saara markastaba. Midda koowaad waxa weeye fear ama cabsiyahaaga inuu markastaba ilaalinayo, because caqligan wuxuu samaysan yahay waxa weeye adiga badbaadadaada, shaqadiisu maaha inaad adigu hormartid. So markastaba wuxuu xeerinaya waxa weeye sheygan aniga sheygan cabsi aan leeyahay ma ii keenaya? Haddii uu arko inuu sheygan cabsi ay kuu keenayso ama dhibaato ay kuu keenayso, wuu kaa fogeynaya. Waana marar fara badan sababta dad fara badan ay su-aasha ay weydiiyaan: "Niyahow, anigoo wana garanaya wax ii wanaagsan, maxaan haddana u sameynayn, uga caajisaya, dib ugu dhigaya?" Because sheygaasi caqligaaga baatinka wuxuu arkaa inuu kuu yahay shay khatar ah. So wuxuu ku dadaalaya wax weye inuu kaa fogeynayo. So cabsiyadan, cabsiyaha aan kaala hadlayo, waa muhiim inaad fahmi kartid, oo kuwaas waa kuwa aan soo qodayno. Sheyga saddexaad waxa weeye expectationka iyo filashada. Dadka adiga kugu hareereysan keliya adiga kuma aysan barbaarin. Filashooyin iyagu ay leeyihiin iyo riyooyin iyagu ay xaqiijin waayeen ba adiga dusha lagu saaray. Yes, waad soo weynaatay, waxaas leedahay xor baa tahay, balse xor ma tihid. Caqligaaga baatinka ilaa iyo maalintaad dhalatay ilaa iyo hadda wuxuu aruurinaya wax weeye expectationka iyo filashada dadku ay lahaayeen. So haddii aadan qodi karin midan, aadan dhaafi karin si aad qofka saxda adigu u gaartid, cimrigaagu dhan waxaad ku dhamaysan doontaa filashooyin dad kale ay leeyihiin iyo riyooyin waalidiinta iyo waalidiintood ay lahaayeen inaad ilaa iyo hadda adiga culays ay kugu yihiin. Habeenkii rabtaa inaad seexatid, balse ma seexan kartid. Wax kastoo adigu aad xaqiijisid iyo horumar kastoo aad gaartid, waxaad dareemaysaa laakiin inaysan enough ahayn, inaysan kugu filnayn, because weli waxaad dareemaysaa meesha meel ka badan baa layga rabay. Su-aashu wax weeye, yaa kaa rabay? Because expectation adigu aadan ka warhayn baa dusha kuu saaran iyo filashooyin. Ma saddexaad waxa weeye xanuun. Dhammaan waxyaabahan dhan adiga culays bay kugu yihiin, xanuun ayay kugu noqonayaan. So haddii aadan fahmi karin xanuunkaas meesha uu ka imaanayana, xaqiiqdii ma gaari karno qofka saxda iyo hadiyadda saxda oo Allah subxaana watacaala adiga uu ku siiyo oo unique aad ku tahay. Qof kula mid adduunkan ma joogo. Taas waay aan kuu dhahayo ahmiyadda ay leedahay inaad adigu investment iyo dadaal aad ku bixiso barashada nafsadda, midaas weeyaan. So waxaan ku siinayaa sheekooyin kala duwan iyo tusaalooyin kala duwan oo kuu soo dhoweyn kara ahmiyadda ay leedahay barashada nafsadaada. Tusaalaha koowaad aan ku siinaya waxa weeye, imagine waxaad sawirataa taangigan biyaha ku jira. So dabcan waxaa aragtaa biyaha taangigan ku jira inay yihiin biyo aad iyo aad u wasakhaysan. So maxaad filanaysaa taangigan, maadaama biyaha ay ku jira ay yihiin biyo wasakhaysan, waxa kasoo baxaya dabcan waa biyo wasakhaysan. So waxaad arkaysaa qof kasta oo taangigan biyaha ka cabay inuu la yaaban yahay, maxay yihiin biyaha aad iyo aad ku wasakhaysan? So waxaad sawirataa marka inaad adigu taangigan aad tahay. Taangigan waa adiga. Okay, beautiful. Maadaama taangigan adiga uu yahay, biyaha kugu jirana waa adiga, contentigii, waxyaabihii adiga kugu jira, waxyaabihii kaasoo baxayay, waa qaabkaad u hadlaysid, qaabkaad u dhaqmaysid, qaabkaad dadka ula xiriiraysid, afkaartaada, everything adiga kugu jira waa biyahan weeyaan. So taangiga haddii uu wasakhaysan yahay, waxaan arkaynaa wax kastoo taangiga kasoo baxana way wasakhaysan yihiin. Haddii adigu aadan garanayn qofkaad adigu tahay, waa sida taangiga wasakhaysan oo kale. Haddii aad rabtid biyaha kasoo baxaya marka inay taangiga biyo nadiifa ay noqdaan, waa in taangiga la nadiifiyaa. Qof kastoo caqal le wuu kuu sheegaya midda. So barashadu nafsadu waxay ka turjumaysa wax weeye nadiifinta midaas, because haddii aad xasuustay sawirka mar dhowed aan ku tusayay, maxaan kugu dhahay? Dhammaan waxyaabahan oo dhan waa in la qodaa si loo gaaro qofka saxda adigu aad tahay.
Soo nadiifintu waa noocaas oo kale, in dhammaan waxyaabahaas oo dhan meesha laga saaro, calaama su'aal la saaro, sida qofka saxda adiga loo gaaro. Kadibna wax kastoo adiga kaa soo baxa, maadaama tangiga aan nadiifinay, biyo kastoo tangigan kasoo baxa ama biyo kastoo lagu shuba nadiif ayay noqonayaan. So wax kastoo kaa soo baxa waxay noqonayaan wax dadku jecel yihiin, adigu xataa aad ku qanacsan tahay, ku faraxsan tahay. Fahmaysaa? So nadiifinta tangigu waa sida barashada nafsadaada oo kale. Tusaalayaal badan baan kusoo wadaa. Tusaalaha labaad aan ku siinaya waxa weeyaan mirror ama muraayadda. Adigu haddii aadan investment ku samayn ama dadaal aadan ku samayn barashada nafsadaada, cid kale ayaa kuu qeexi doonta qofkaad adigu tahay. So tusaalaha sheekada storyga ama sheekada Cali oo kale. Cali wuxuu ahaa qof xilliga caruurnimadiisa aabbo xoogaa qalafsan baa soo koriyey. So mar kastaba Cali waxaa lagu tilmaami jiray inuu yahay daciif. Meel kasta uu tago, mar kastaba dadka iskama celinaya, gacan ma qaadayo. Daciifnimo zaa'id ayaa lagu xaman jiray, aabihiisna wuu ku caayi jiray daciifnimadaas. So Cali marka uu soo barbaaray, uu 30 sano meelaha soo gaaray, ayuu wuxuu bilaabay inuu investment ku sameeya hadda ama dadaal ku bixiyo barashada nafsadiisa. Cali wuxuu soo ogaaday inuusan daciif ahayn, uu yahay empath. Empathna waa qof naxariis badan, waa qof high intelligence leh, emotional intelligence leh, shucuur ahaan ayuu caqligiisa ama garaadkiisa u sareeyaa. Micnaheedu ay tahay, maadaama empath uu yahay Cali, wuxuu awood u lahaa inuu markuu qol soo galo uu dareemi karo dadka kale waxa ay dareemayaan, kabahoodu la xiran karay, shucuurtoodu dareemaya, qofka murugeysan buu arkaya, qofka faraxsan buu arkaya, qofka oo stress iyo buuq haystuu arkaya, wuuna wula tacaamuli karaa, wuu la dhaqmi karaa. So giftigan iyo awooddan oo Allaha subxaana wa tacaala, empathygan ama naxariistan oo hadiyadda ahayd oo Allah subxana wa tacaala siiyey Cali, aabihiis wuu arki waayey oo daciifnimaa loo arkayay midaas. So haddii aadan adigu shakhsiyan aadan ku dadaalin barashada nafsadaada, investment iyo dadaal aadan gelin, cid kale ayaa kuu qeexi doonta qofkaad adigu tahay. So waa midda koowaad iyo khasaaraha ay leedahay qofka aanan baran. Laba, relationshipka iyo xiriirada adiga kugu hareereysan. Xiriirada waxaa loogu talagalay inay noqdaan meel adiga hadiyad weeyaan oo qurux badan tahay inuu Allah subxaana wa tacaala dadku ku hareereysan uu siiyo, because cidladu waa mid ka mid a waxyaabaha ugu xun oo qof biniaadana lagu ciqaabi karo, because qofka markuu dembi sameeyo xabsi baan geenaa. Xabsiga gudihiisa hadduu dembi ka sameeyo, isolation baa gelinaa, qol baa keligii ugu sii xiraa. So in dadka lagaa dhex saaro waa mid ka mid a waxyaabaha ciqaabaha weeye. Inay dad adiga kugu hareereysan yihiin waa hadiyad. Bal imagine haddii dadka adiga kugu hareereysan ay culays iyo dhibaata ay kugu noqdaan, ciladuna ay tahay adigu maadaama aadan lahayn xuduud, xuduud aadan lahayn. Sheekadan waa sheekadii Hodan. Hodan waa qof wanaagsan, waa qof aad iyo aad u qurux badan, aad iyo aad dadku ay u jecel yihiin. Laakiin dhibaatada waxa weeye, Hodan waxay kusoo barbaartay family role iyo waxa la siiyey boos. Boos ayaa la siiyey. Booskuna waxa weeyaan in ay tahay gabadhii naxariista badneed, inay tahay gabadhii deeqsiyada ahayd, inay tahay gabadhii mas'uuliyadda waday, inay tahay gabadhii dadka isku xiri jirtay. Hodan way soo barbaartay, guri bay hadda leedahay. Balse guriga gudaheeda Hodan markasta iyada dadka casumaysa, iyadaa dadka isugu yeeraysa. Haddii maanta problem uu yimaado, iyadaa la weydiinaya oo deyn baa maanta la weydiinaya, qof kastaba iyadoo caawimaad weydiisanaya. Midaas oo keentay inay bilaa xuduud noqoto Hodan, oo cid kastaba gacanta ay la soo aado, because ma awood uma lahayn maya inay dhihi karto. Balse markay waqti gelisa barashada nafsadeeda, Hodan waxay ogaatay inay kelmadda hadda maya dhihi karto, because waxay garatay in waxay ka hortaagnaa Hodan ay tahay sawirka ay nafsadeeda ka haysatay iyo cabsiyadii iyaga ku abuurnaa oo mar kastaba dhahay haddaad maya dhahday dadku way ku nacayaan, qof xun baa lagu arkaya, wax la mida. Hodan middaa way ka caafimaaday. Hadda Hodan awood bay u leedahay inay xiriirkiina ilaashan karto dadka iyadoo aanan maya dhihin, aanan cayrin 100%. At the same time Hodan xuduud bay leedahay sidaad u jeedid. Sidoo kalena awood bay u yeelato Hodan inay gaashaankii ay maanta dhan ay wadatay iyo stresska iyo madax xanuunka iyo ciilkii gudaha ka dareemi jirtay, dhammaan wixii dhan waa iska dhigtay. Hodan way faraxsan tahay. So midda waa midda kale oo adiga wanaagga aad ka heli kartid barashada nafsadaada. Midda saddexaad, work ama shaqadaan dhihi karnaa. Shaqada waxaad arkaysaa in adiga filashooyinka lagaa leeyahay iyo dadka adiga markaa kugu hareeraysan mujtamacan haddaa fiirisa, waxaa jira shaqooyin dadku ay ixtiraam fara badan ay siiyaan iyo shaqooyin dadku ay yasaan, ay hoos u fiiriyaan. Hadduu ka waran, imagine haddaad family ku barbaarta adiga hal abuurnimada keliya, qofku inuu maskaxiyan u shaqeeyo, hal abuur maskaxda ka keeno keliya la ixtiraamayo. Imagine hadduu marka Ilaahay adiga gifti uu ku siiyey, giftiga gacanta, inaad gacantaada wax ku qabsan kartid. Makulata familka gudihiisa in lagugu ixtiraamayo? Waa maya. Okay, family waxaad ku dhex barbaartay iyagoo dhan gacanta wax ku qabsadaan. Kabacdi adigana waxaa kuu fadhida oo Ilaahay kuu fariisiyey oo hadiyad ahaan lagu siiyey inaad wax qori kartid, gacantaada ku shaqaysan kartid ama caqligaaga, hal abuurnimadaada ku shaqaysan kartid. Ma lagugu ixtiraamaya guriga? Maya. Waxaa lagu arkaya qof liita.
So haddaadan adigu si dhaba nafsadaada u baran, dad kale ayaa kuu qeexi doona. Sheekadana waa sheekada Jaamac. Jaamac isaga oo raacaya dadka kale waxay u qeexayaan iyo waxay u arkayaan shaqada wanaagsan buu xafiiskan ka shaqeynayo. Kumuusan qanacsanayn, kuma faraxsanayn. Xilligii kaliya farxadda dareemaya waxay ahayd asbuuca dhammaadkiisa. Wuu ka tagay markii dambe. Wuxuu ogaaday in awoodda Ilaahay uu siiyey, hantida uu haysto Jaamac, in ay tahay inuu gacmihiisa wax ku qabsan karo, mechanic uu noqon karo. Sheekooyinku waa badan yihiin. Sheekada kale waxa weeye inner world, adduunkaaga gudaha, inaad fahmi kartid adduunkaaga gudaha, inaad ogaan kartid qofka saxda adigu aad tahay, in codadkan kala duwan iyo qaybahan kala duwan adiga kaa mida inaad dhammaan kabtan u noqon kartid. Haddii kale waxaa arkaysaa in iyagu dhammaantood cod kastaba uu qaylinayo, isku dayayo inuu adiga ku hogaamiyo. Way badan yihiin faa'iidooyinka aad ka helayso barashada nafsadaada. Midda ugu dambeysana waxa weeye mental healthiga ama caafimaadkaaga, because mujtamaceena waxyaabaha qofka la bara waxaa ka mid ah suppressionka. Suppressionkuna waxa weeye in wax kastoo adiga gudaha ku jira aad qarisid. Haddaad maanta adiga xanuun ku haya ama mental health xanuun yaroo maskixiyan ama dhimirka hadduu ku hayo aad hadashid, waa lagugu camiranaya, waa lagugu caayaya. Haddaad xanaaq adigu aad dareemaysaad banaanka usoo saartid, waa lagugu qaylinaya. Waxa lagu leeyahay, "Waay baan xanaaqa usoo saaraysaa? Qari xanaaqaaga." Khaasatan dhallinyarada ragga, waxyaabaha lagu bara waxaa ka mid ah in ninka ragga uusan marnaba daciifnimo banaanka usoo saari karin, marnaba uu jilaaci waxba laga dareemi karin. Yeah. So waxaa arkaysaa dad fara badan baa cabursan, suppressionkaasay ku nool yihiin. Markaa nafsadaada baratidna, waxaad awood u leedahay inaad si dhaba aad u neefsan kartid. Waa markii kugu horeysay. So dhammaan waxyaabahan oo dhan waxyaabahaad adigu aad ka faa'iidaysa weeye barashada nafsadaada. Haddana anagu waxaan bilownay, nasiib wanaag, waxaan bilownay lixda marxaladood ee barashada nafsada: one, two, three, four, five, six. Lixda marxaladood ee barashada nafsadda. Lixda marxaladoodna, marxaladda koowaad waa midda aan uga hadlayno waxaan loo yaqaano the unconscious mind, maskaxda hoose. Maskaxda hoose, qaybtan hoose si fiican u fahmaynaa, because adigu caruurnimadaada oo dhan intaad soo barbaaraysay waa intaan baa soo dhismanaysay. So waxyaabahaad soo arkaysay, cabsigii kala duwanaa lasoo dhaqmaysay, traditionka iyo qaabka lagu barbaariyo, dhammaan waxyaabahaas waa waxyaabaha ilaa iyo maanta go'aaminaya qofkaad adigu tahay. Waxyaabaha cajiibkana waxa weeye caqli maskaxdaadana hoose waa waxa go'aaminaya 90% ilaa iyo 95 go'aamadaada iyada ku qaadaysa. So malaha adigu waxaad aaminsantahay inaad adigu qaadanaysid go'aamadaada, inaad adigu ku nooshahay quality iyo tayada adigu aad rabtay noloshaada. Balse dhibaatada waxa weye 90% ilaa iyo 95 waxay ku shaqeynayaan software iyo program xilliga caruurnimada lagugu soo programmiyey, ilaa iyo maantana wax calaama su'aala aadan saarin. So midaan gudaheeda waxyaabahan ka fiirinayno, waxyaabahan fiirinayno, xoogga saarayno waxaa kamid ah number one, fear iyo need, baahiyihii iyo cabsiyihii qaybtan maskaxdaadu ay mar kastaba xeerinayso. Waana waxyaabahan waxyaabaha adiga steeringka kuu haya, oo markasta maskaxdaada go'aan qaadanaysa labadaana fiirinaysa. Shayga labaad aan fiirinayna waxa weye waxaa loo yaqaanaa defenses ama difaacyada maskaxdaadu ay dhisatay. Waxaa soo dinaysaa difaacyadan maxay yihiin? Difaacyadu waxay ka turjumayaan waxa weye, haddaan si fudud kuugu sharaxi karo, adigu waa kan baa dhigi karnaa, okay? Difaacyadan waa derbigan. Derbigan waa wixii kaa hor istaagnaa adiga farxaddii, farxadda adigu rabtay, okay? Derbigan waxyaabihii kaa hortaagnaa xiriiradii wanaagsanaa aad adigu rabtay. Derbigan waa horumarkii, waxa horumarka kaa hor istaagsan. Difaacyadan kala duwan waa difaacyada maskaxdaadu ay baratay, ay mar kastaba soo sii deynayso. Difaacyadan ay isticmaalayso mar kastoo adiga baahi adigu aad leedahay iyo cabsi adigu aad leedahay khatar lagu noqdo. Difaacyadan weeyaan. Saddex, waxaan loo yaqaano inner parts. Inner partsna waxa weeye qaybaha kala duwan adigu aad ka kooban tahay. Ad wax isku haystaa hal qof, balse qaybo fara badan kooban tahay. So dhibaatada waxa weeye qaybaha hadday iskhilaafsan yihiin ka waran? Waana middan, waa midda si fiican haddaad u fahantid su'aalo fara badan adigu isweydiin karta, noloshaada kaaga jawaabi karta. Waa mar fara badan waxaa arkaysaa maantaad go'aansanaysaa inaad wax adiga ku wanaagsan aad samaysay, ahdaafaad qoranaysaa, laakiin beri waxaa tahay qofkii qof ka duwan, qofkii shalay ahdaafta qoraya qof ka duwan baa tahay. Hadda waxaad bilaabaysaa ahdaafta shalay qoraysay inaad adigu khilaaftid ama adigu aad burburisid. Waxaad isweydiinaysaa, aniguma qofkii shalay ahdaafta qoraya baan ahay mise qofkii maanta ahdaafta burburinayaan ahay? Jawaabta wax weeye labadaba waa tahay, balse adigu qaybo kala duwan baad ka kooban tahay. Waana muhiim inaad qaybaha aad baratid. Shayga afaraad oo aan marxaladan koowaad gudaheeda aan uga hadlayno, marxaladan koowaad gudaheeda waa dhammaan waxyaabahan aan uga hadlayno, waxa weeyaan waxaan loo yaqaano scriptiska. Adiga noloshaadu iyo qaybahan, qayb kasta waxay leedahay script ama waxyaabaha iyadu aaminsan tahay ay raacayso. Waa la qiyaasi karaa qaybtaas waxyaabaha ay samayn karto, waana muhiim in scriptiga aad fahantid.
Soo fahmaysid? Midda ugu dambeysana waxa weeye oo muhiimka waxa weeye waxaan loo yaqaana shadow. Waana shadowna waa qaybta adiga kaa mid ahayd aad qarisay, aad aastay. Haddaan si fudud kugu dhigo, familykaaga adiga aad ku dhex barbaaraysay iyo cidda marka adiga iskuulka iyo waxbarashada iskuulka ku baraysay, dhalinyarta adiga aad la dhaqmayso, waxyaabahaas oo dhan, waxaa jirta qayb adiga kaa mid oo la diiday inay banaanka usoo baxdo, lagugu ceebeeyey, lagugu ciqaabay, lagu dareensiiyey inaysan safe ahayn inay qaybta banaanka usoo baxdo. Waxaadna baratay ilaa hadda qaybtan inaysan marnaba banaanka usoo bixi karin. Qaybtana muhiim zaa'id ay ku tahay, balse adigu ma rabti inay marnaba banaanka usoo baxdo, waad celinaysaa every time. Qayba adiga kaa mida diidaya qaybtan oo mar kastaba hoos u celinaya. Qaybtan shadowga ah, harka ah, mar kasta ku daba soconaysa. Haddii aadan adigu aqbali karinna, waxaad arkaysa cimriga oo dhan inaad ku qaadanaysa qaybtaas inaad ku dadaalaysa inay mar kastaba aasnaato. So marxaladaha waa muhiim, marxalad kastaba. So haddaan waxyaabahan oo dhan aan kuusoo sheegay aan uga hadlayna marxaladda koowaad keliya, waad si fiican ugu fahmaysa marxaladda, waad sawiran kartaa. Bal qiyaas, maxaad leedahay? Marxaladan iyo marxaladan iyo tan iyo tan waa looga hadli karaa. Tanna waa midda ugu dambeysa oo la gaarayo inaad noqonayso qof dheeli tiran, insha Allah, because qof kastoo naga mida wuxuu rabaa inuu noqdo qof dheeli tiran, dhanna u janjeerin. Nolol waxaa rabtaa balance ah. Waxaad dhihi kartaa waxaa rabtaa nolol dadkan aad soo dhaweysanaysid, at the same time xuduud aad yeelanaysid. Nolol waxaa rabtaa aad maya dhihi kartid, at the same time deeqsi aad noqon kartid. Noloshaasaad rabtaa. Nolol waxaa rabtaa wax kastoo adiga kaa soo baxaya ay noqonayso qaab naxariisa inaad u samayn kartid. Waxa ugu wanaagsan aad ka heli karta barashada nafsadana waxa weeye naxariista nafsadaada. Iska daa dadka kale xataa inaad u naxariisatid, inaad adigu nafsadaada u naxariisatid. Qofku markuu nafsadiisa u naxariistana ayuu adduunkao dhan naxariista ku fidin karaa. Waa taangiga aan ku sheegayay, markaad gudihiisa nadiifisid baa biyo kastaba kasoo baxa nadiifay noqonayaan. Beautiful. Allah subxana wa tacaalana xadiiska muxuu ahaa? In Allaha rafiiqun yuxibu rifq. Ilahi wuxuu jecel yahay, waa naxariis badan yahay, wuxuuna jecel yahay naxariis. Naxariistaasna waxa weeyaan inaad wax kastoo adigu aad samaynaysid qaab naxariis aad u samaysid. Qofaa rabtaa inaad ciqaabtid, qaab naxariis aad u ciqaabaysaa. Maya inaad dhahdaa rabtaa, qaab naxariisa maya u dhahaysaa. So everything adigu aad samaynaysid si naxariis le inaad adigu samayn kartid waa midda anigu aan rabna inaan gaarno. Waxaana kaa caawin karaan waxa weeye waa investmentiga iyo dadaalka aad ku bixinaysid barashada nafsadda. So ku dadaal inaad kusoo biirtid, insha Allah. Rajaynaya inaad kusoo biiraysidna programka lixda marxaladood ee barashada nafsadda. Hoos ayaan ku dhigaya. Haddii aad rabtidna, waxaan sameynaa la talin khaas ah oo waad dalban kartaa anytime aad adigu aad jeceshahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Bye bye.